Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lowsku wuxuu ka mid yahay midhaha la isticmaalo isla markaana caafimaadka laga helo, iyadoo lowska uu ku badan yahay dufanka aan dhibta lahayn ee jidhku u baahan yahay, waxaana lowska loo isticmaalaa siyaabo kala duwan. In haddaba lowska biyo lagu radiyo habeenkii kadibna subaxdii la isticmaalo ayaa ah arrin kale oo lowsku waxtar badan oo caafimaad uu ku yeesho. Sida lagu sheegay daraasad la sameeyey 1990kii, waxaa lagu sheegay in marka lowska biyo lagu radiyo habeenkii kadibna subaxdii la isticmaalo inuu leeyahay faa'iidooyinkan. Lowska oo biyo lagu radiyo habeenkii kadibna subaxdii la isticmaalo in muddo ah wuxuu soo celiyaa miisaanka luma ama aan fadhiyin, waxaanu wanaajiyaa xaaladda kolestaroolka aan dhibta lahayn ee la yidhaahdo HDL, isagoo ilaa xadna yareeya kolestaroolka halista ah ee la yidhaahdo LDL. Waxaanu ka hortagaa xanuuno badan oo ku dhici kara wadnaha iyo cilladaha ku yimaada habsami u shaqaynta unugyada dhiigga iyo halbowlayaasha wadnaha. Isla markaana sida lagu sheegay daraasadda la sameeyey xilligaas, in lowska biyo lagu radiyo habeenkii kadibna subaxdii la isticmaalo wuxuu ka hortagaa kansarka, iyadoo la sheegay marka lowska qaabkan loo diyaariyo inuu bato faytamiinka ku jira ee la yidhaahdo faytamiin B17 iyo maadada kale ee la yidhaahdo lidrayal. Dhinaca kalena marka qaabkan lowska loo diyaariyo wuxuu xad u yeelaa halista ka iman karta xanuunka sonkorowga iyo dhiigkarka, ilaa xadna wuxuu u fiican yahay ruuxa dumar ah ee uurka leh. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Aad baad u mahadsantihiin.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.